Okay, maansada waxaa la yidhahdaa Madaale. Handa raabay ba'ana, digashada xasuustiya damacgaabku liita, ducfigu heshigiisiya duul qabyaala dihana, darajada mid sheegtoo sunku daaban badana, dowdar aan wax loo diran dad u heelan dagana. Ma dugsaday walaacii, ma dumaalay eexdii, ma dardhaday xumaantii, ma duurduurtay dhiriqdii, ma diihaalay ceebtii, xaasidkii duleyntii, ma furmeen dariiqdii xaaraantii dayray. Shacabkoo la kala dilo sow wax doonkii muu rabo? Hayb iyo dirsoo Ciisow dilaala uma kicin. In qabyaalada caree dadka lagu anqariyaa sow dabiibku muu oran? Abtirsiinta dalabtale sow dooqu muu noqon? Labaan dayrba kala xirin, labaan daanna kala geyn, labaan duunyo kala qabin, labaan diriir ku kala tegin, maxay kala dareereen? Maxay daqarra culus iyo dhib iyo daaltirsanayaan? Sow ma kaco damiirkan? Sow xushood ma daahiro? Sow dadaal ma reebana? Sow dahsooni lama faqo? Sow madaalo lama rabo? Sow daliilo dhaadheer warka laguma soo daro? Sow maskiintu dibaddaas derbiyada ma yaallaan? Dawarsigii miyuu haray? Dalagii miyuu baxay? Dunyadii miyay dhali? Daalkii miyuu tegay? Isku dirahan kala dira sow ma haysta daaraha? Dufanraajihii baash sow ma duuban qaydkii? Durbaankii ibliiskiiyo kuwa diirtay maatada sow ma soo dangiigaan? Waa kuwa kan halkaa noo jooga. Bal eeg, nin aynu 4 sano, 5 sano, 6 sano kusoo fashilmay siyaasadeenna, amaynu ogaanay waxa uu yahay, unbaa haddana hadda iyo caawa noo xalay dhalay noo ah. Intay hooyo diifoon la daluumi baahida, intaan qayb dab loo hurin kooxna maal ku doodaan, inta caalim daakira dockayeerka laga odhan, inta geesi diriireed ama caaqil daajiya warka lagala duur xuro, inta doorka noo yahay midka daqarka nagu dhigay, inta daawo laga rabaa meelaan maali doogay, inta xeerku dadis yahay, inta diintu qarin tahay, inta digasha faan tahay, inta garasha duug tahay, inta ay danguud tahay degal ay rag ooteen, inta kooxdan leeyihiin noo durbaan garaacaan, sow madidii maandeeqma salaaxan damacii, sow ma horeen xuldoonkii darkii dheefta laga rabay. Aan dugubta eraygiyo maansadayda daah furo, aan gabayga deelkaa dulucdiisa soo galo, kolay dayra maahee aan danaysta soo xiro, aan sadadabta hoosiyo gondahayga soo dego. Da'yartaan lahaa shalay dibindaabyadan bay arkiyoo ka diga rogan, aqoontaan lahaa dabar duxda iyo waxay garan halka loo dardaarwarin. Da'yartaan lahaa shalay dibindaabyadan bay arkiyoo ka diga rogan, caqligaan lahaa dabar duxda iyo wuxuu garan halka loo dardaarwarin, aqoontaan lahaa dumo waa daadifayntiiyo xilkas iyo isdabaqabad, sow dadaalkii muu harin, sow dariiqii muu lumin? Ogow waan diyownee dabadhoonkii baan nahay dantii lagu ugulayn jiray. Nin waxaa jira dabadhoon la yidhahdo geela raaco, maantoo idil waxaa lagu garaa cunuga yar waxa asaga dantiisa ah.
Aada weyn.
Annagu tabtiibun baan nahay. Ogow waan diyownee dabadhoonkii baan nahay dantii lagu ulayn jiray. Aawaday duruustii, aawaday dadaalkii, aawaday dadnimadii, aawaday dubaaqii, aawaday damiirkii, aawaday dalayntii? Dugsigeenna loo furay goldaloolladeennii ma daloolnay sharaftii? Duul aasan mooyee, duul aasan mooyee, yaa odhan anaa dada. Alashaan markaan ka hadlayna waxay tahay ina Cabdilla Xasan baa laga sheekeeyaa, waxaa laga sheekeeyaa Axmed Gurey, waxaa laga sheekeeyaa SWL, waxaa laga sheekeeyaa Dadkii hore aan laga sheekeeyaa.
dadkii hore.
Maanta yaa noolo marka waa yahay ma sugayna yaa wax bedelay?
Bedeli kara.
Duul aasan mooyee yaa dadaalayee kacay, yaa diiwaanka lagu qoray, yaa daqaaqamee karay danta guud inuu kabo, yaa odhan anaa dada, yay kartidu dalaysaa, yay kashiisu diidaa inuu dhaho ma deexsado, daciifnimo ma hoorsado, dalagnaan ma lay dego, fulaynimo ma soo dego, dabacsani ma lay dhaco, runta iyo ma dabar jaro xaqan daahirashida.
Waaga.
Maasasaasay.
Kolba Cabdiweli, maasada waa maase aada u qiimo badan, qofkii dareemi kara oo weliba xaaladda wadankana dee si fiican uga warhaya ama la socda. Sida uu abwaanku ii sheegay, daawadayaasha waxaan la wadaagayaa in maasadani qofkii markaasi hal abuur ama abwaan ah inuu ka falcelin karo oo kasoo falcelin karo, isaga laftigiisa uu ku cabiri karo fikirkiisa iyo weliba xaaladda wadanka. Hadduu arko inay ay tahay qof walba aragtidiisa.
Maya, aragtida qofka maaragta Asagaa iskale moogtahay. Kuwa waxay ku leeyihiin madaxda inaad ku socotaa mindhaa kuway taabacsanaayeen oo si isugu meel uga arkayeen baa xoogaa bahasha ku fogaato.
Aad weyn.
Kuwa xataa laftirkoodu xagga tiraafta iga soo canaananayay male xagga tixda noogu bedela.
Waa hagaag.
Aan badanaan ku sheekaysano noqotay.
Marka qof walba fikirkiisa wuu furan yahay iyo weliba maasadaas sida uga qayb qaadan karo.